Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad ku sugantihiin, kuna soo dhowaada nuxurka warka ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Waxaana idla socodsiin doonaa, haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo, anigoo ah Yaxya Keyse Maxamed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee wadadega gobolada Awdal iyo Salal, isagoo ku booriyey inay ilaashadaan nabadda, wada noolaanshaha iyo xasiloonida. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in beelahaasi ay yihiin kuwo xidhiidh dhow leh, sida inan iyo abtigii, sodog iyo seedigii, xidid iyo xigaal, islamarkaasina aanay jirin wax faa'iido ah oo colaadi u keeni karto. Waxa uu xusay in colaadda laga dhaxlo keliya guryo dumay, barakac iyo goblan iyo weliba agoonnimo. Isagoo ka hadlayay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boorame, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu tacsi tiiraanya loo diray qoyskii ay dadkoodu ku geeriyoodeen dhacdadaasi. Sidoo kale waxa uu Alle uga baryey in intii dhaawacantay uu siiyo caafimaad deg deg ah. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in dhacdooyinkan cashar laga barto, islamarkaasina qof walbana lagala xisaabtami doono wixii dhacay. Wuxuu ugu dambeyntii bulshada ugu baaqay inay Alle ka baqaan kana shaqeeyaan nabad waarta, maadaama ay nabad u tahay saldhig horumar iyo wada noolaanshaha ummadda. Dhankaas iyo magaalada Muqdishona, shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay shaqo joojin, iyagoo sheegay inay muddo dheer wajahayeen dhibaatooyin shaqo aan wax xal ah loo helin. Waxaana shaqaaluhu CBA TV u sheegeen in cabashooyinkooda ay ka mid yihiin xaalado shaqo oo adag, xuquuq la-aan aan la tixgelinayo, iyagoo ka codsaday mas-uuliyiinta in si deg dega arrintan looga jawaabo. Hantida laysku daray ee 10-ka ganacsade ee ugu taajirsan adduunka ayaa gaadhay 2.536 trilyan oo dollar, taasi oo korodhay 558.9 bilyan tan iyo bilowgii sanadkan. Elon Musk ayaa hogaaminaya liiska, isagoo leh hanti dhan 638 bilyan, kadib markii la isku daray 205 bilyan hantidiisa sanadkan. Aasaasaha Tesla iyo X Space ayaa weli ah qofka ugu taajirsan dunida. Waxaa ku soo xiga aasaasaha Google Larry Page oo leh hanti gaadhaysa 265 bilyan oo dollar, halka Sergey Brin uu kaalinta saddexaad kaga jiro, isagoo haysta 247 bilyan oo dollar. Sagaal ka mida 10-ka ganacsade ugu taajirsan adduunku waa Maraykan, halka uu qofna ka soo jeedo dalka Faransiiska. Sideed ka mid ay waxay ka shaqeeyaan waaxda tiknolojiyadda, dhammaantoodna waa rag. Gebi ahaanba daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabanaynaa nuxurka warka telefishanka Codka Bariga Afrika. Nuxurka warku waxaa idinka iminaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Yaxya Keyse Maxamed. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, dhammaan bahda CBA waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.